Shirkadda Dahabshiil ayaa agab dhanka caafimaadka ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Qalabkan oo qayb ka noqonaya agab caafimaad oo shirkadda hore u ballan qaaday ayaa ka koobnaa mishiinka lagu baadho dadka looga shakiyo xanuunka COVID-19, gaadhi ambalaas iyo mishiinada kala duwan oo ogsajiinta lagaga soo saaro bukaanada. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadda Dahabshiil. Intay munaasabadaas socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirashiid Faarax Axmed, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, oo faahfaahin ka bixiyey agabkan dhanka caafimaadka ay wasaaradda ku wareejinayaan.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group inaanu wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray, oo diyaaradihii xayiran yihiin, oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanaan sii hayn oo aanan anagu halka ku hayn aanu wasaaradda u soo gudbino ayaanu go'aansanay. Shirkadda guddoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalabkan soo iibinaynay inay dadka loo soo iibiyo wax manfac leh oo wax u tarayo raandhiis leh sida mashiinadaas oo kale. Laakiin aanu waxyaabahan yaryar afka lagu xidho waxaanu aragnay wax garanaysa aan wax weyn taraynin, laakiin bal wax dadka wax u taraya inaanu keenno. Qalabkan maanta aanu wareejinayno maca gaadhiga marka lagu daro ambalaaska 200,000 ayuu imika marayaa. Wixii aan hore u dhiibnay kaasha mooyaane qalabkii kalena weli wuu soo socdaa. Maanta waxaanu wareejinaynaa haddii Alla idmo, waanu wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinaynaa, iyaguna halkii ay ugu tala galeen ay ku sii wareejin doonaan insha Allah. Waxa weeye mashiinkan weyn ee dadka lagu baaro, magaciisa muxuu ahaa? PCR ayaanu wareejinaynaa. Waxaanu kaloo wareejinaynaa gaarigan ambalaaska. Waxaanu kaloo wareejinaynaa laba mashiin oo midna halkan iminkaa ku aragtaan, midna uu gudaha saaran yahay, mid weyn weeye waa la dejin kari waaye. Iyaguna waxa weeyaan waxyaabaha waa mashiinada oxygeenta degdeg u dhaliya ama qofka degdeg u siinaya, ma garanaysaa, naqaska degdeg uga saara. Marka afartaa shay oo ambalaaska, mashiinka weyne PCR-ka iyo laba mashiin oo iyaguna kuwa oxygeenta dhaliya islamarkaana qofka degdeg naqaska uga saara ayaanu maanta wareejinaynaa. Qalabkaas waa qalab muhiima, waa aniga idiin sheegay qiimihiisu intuu leegyahay. Waxaan wasiirka iyo agaasimaha iyo ciddii lagu wareejinayaba kula dardaarmaya in dad tareerin garaysan oo waxaan garanaya horta marka hore loo dhiibo.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uul ka socday gobolkaasi Togdheer oo lagu wareejinayay qalabkani.
Ambalanska iyo oxygen concentrators laba xaba ah waa hordhicii alaabtii ay ballan qaaday ama agabkii ay ballan qaaday shirkadda Dahabshiil, taasoo aan leenahay Ilaahay ha ka jasaayi siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Waxay ka qayb qaateen hawshii qaran iyo hawshii ay waday gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee lagula dagaalamayey xanuunkan COVID-19.
Waxaan u ballan qaadanaa shirkadda qalabka qiimihiisa waanu naqaanaa. Wasaaradda caafimaadkuna agabka noocan oo kale ah si fiican bay aqoontiisa iyo marka la isticmaalayo, meesha lagu isticmaalayo iyo nidaamka loo isticmaalayo ay tahay waxay waa shaqadiiba wasaaraddu qabanaysay, laakiin si gaaraanu jecladeedana u yeelan doonaa. Waanu ognahay meeshay ka soo baxday. Waxaan markaa halkan ka shaacinaynaa qalabkaasi oo ah ambulanska iyo mashiinka lagu baarayo, oo waliba mashiinka waxaan rabaa inaan caddeeyo. Mashiinkaasi waa mashiin muhiima oo qayb ka qaadan doona baaritaanada xanuunka. Waxaa la dhigi doonaa magaalada Burco. Burco waxaan u geynay waa istaraatiijiyad meeshaasi, sababtoo marka la eego gobolka Togdheer deegaanada ku xeeran ee ilaa kililka shanaad dadku ka imanayaan, iyo labo inuu yahay gobol xagga caafimaadka ee culays weyn uu ka saaran yahay gobollada kale.
Sida aragtaan, waxaa maanta nala ku wareejiyey oo runtii in badan aan u qaylinayna haddaanu nahay reer Burco ama gobollada bari in aanu helno mashiinkii lagu baarayey xanuunka iyo maxay ahayteene iyo wax iyo agab kaleba. Maanta waxaanu kala wareegnay, wasiirka uu nagu wareejiyey afar item: laba mashiin oo kuwa dhaliya oxygeenta iyo gaari ambalaasa iyo mashiinkii Lagu baarayey xanuunka ee CPRska ahaa.